Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu la kowsaday laba caqabadood oo kala daran markii uu xafiiska mar labaad qabtay May 2022. Labada caqabadood ee uu shaqada xafiiska Villa Soomaaliya la bilaabay ayuu ku sheegay dagaalka Al-Shabaab oo cadaadis ku hayay dadka Soomaaliyeed iyo abaar culus oo dalka ka jirta.
Isla markii aan xilka la wareegay, waxaan la kowsaday laba xaaladood oo kala daran labaduba: abaaro saameeyey in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyey culayska ay ku hayeen shacabkeenna taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin.
Waxa uu bogaadiyey xildhibaanada hoggaanka u noqday dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay muujiyeen matalaadda dhabta ah ee shacabka, ayna tahay arrin lagu bogaadiyo.
Xubnaha ka tirsan baarlamaanka, golayaasha ee u guntaday in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan khawaarijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed hormuud uga noqoteen macnaha dhabta ah ee matalaadda shacabku ay tahay ama ay leedahay. Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos u lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siinno shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadda uu u jeediyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku sheegay in halganka maanta socda uu dhali doono geesiyaal ay taariikhdu qori doonto, ayna iyagu yihiin kuwa laga rabo inay taariikhda galaan.
Taariikhda ayaa xusi doonta kaalinta uu qof kasta uu ka qaato dadaalka iyo halganka maanta socda ee dowladnimadeennu u baahan tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed oo walaalayaal, gabagabada halganka maanta socda wuxuu dhali doonaa Ilaahay idankiisa aabbayaasha Soomaaliyada cusub iyo geesiyaal taariikhdu ay xusi doonto. Sidaas daraaddeed, hogaamiyeyaasha maanta waa innaga, ayaanay ina seegin fursaddaas haddii aan la yidhaahdo. Haddaba, anigoo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 90aad xarafkiisa ga ee dastuurkeenna, waxaan ku soo gabagabinayaa hadal jeedintayda: kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.